معاقبة محمد علاء الدين محمد المغربي بالإعدام شنقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh. Darawalkeedii gaarka ah ayaa si xun u dilay, kadibna meydkeeda ku tuuray meel qashin quba. Balse maalin kadib maxaa dhacay? Intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin. Isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2022, xilli foog hore ama subax hore ah, haweeney u dhalatay dalkaasi Masar oo ku nooleed magaalada Damalhuur ee gobolka Kaxiira ee dalkaasi Masar ayaa waxay u ambabaxday inay soo kormeerto ama booqato goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah iyo dadka tabaalaysan ee magaaladaasi Damalhuur. Haweeneydan oo 61 jir ahayd laguna magacaabi jiray Sahiir ayaa waxay markaasi ahayd qof samafalo ah oo ka shaqeeya u gargaaridda iyo caawinta dadka tabaalaysan, kuwa danyarta iyo weliba saboolka masaakiinta ah. Waxayna si joogta u tegi jirtay kaamamka iyo goobaha ay dadkaasi ku dhaqan yihiin. Sidoo kale waxay tegi jirtay meelaha lagu daryeelo carruurta yaryar ee agoonta ah. Maalintaas waxay qorsheynaysay inay kormeerto kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah, kadibna ay soo marto gabar yar oo guur isku diyaarinaysay ama gabar dhalinyaro ah oo qorsheynaysay inay guursato, islamarkaasna xoogaa garab istaag oo lacag ay u geyso, kadibna ay gurigeeda kusoo noqoto. Gabadheeda ayaa la hadashay intaanay bixin, waxaanay ka codsatay in ay galabta soo marto. Yacni markii shaqadeeda ay kasoo dhammaato kormeerka iyo kaamamka iyo meelahaas ay soo marto, kadibna ay soo marto gabadhii dhallinyarada ahayd ee ay doonaysay inay guurkeeda iyo waxaa ka garab istaagto oo ay caawiso, kadib inay soo marto guriga oo halkaas ay ku wada casheeyaan oo caruurteeda iyo ayada iyo qoysku halka ay isku arkaan ayay ka codsatay gabadheedu. Haweeneydiina way ka ogolaatay, kadibna way ambabaxday. Waxaa qaaday darawalkeedii, waxay aaday goobihii dadka tabaalaysan ay ku noolaayeen, xerooyinkii barakacayaasha iyo kaamamkii, iyo halkaas ayay u ambabaxday. Balse habeenkii ma aanay soo noqon. Habeenkii markii xilli dambe la gaaray ayaa gabadheedii wacday, kadibna telefoonkeedu uu xiran yahay ama goobta adeega ayuu ka maqan yahay, yacni waa lama heli karo. Kadibna gabadha iyadoo qalqalsan ayaa waxay wacday ninkii darawalka u ahaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed. Ninkan haweeneyda darawalka u ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamed, markii gabadhii wacday ee u sheegtay in hooye aanay soo noqon, yacni ayada hooyadeed inaanay soo noqon, wuu naxay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu saaka qaaday, islamarkaana uu geeyey goobaha barakacayaasha iyo dadkaas ay ku nool yihiin. Sidoo kale uu geeyey meel lagu daryeelo carruurta agoonta ah, kadibna uu geeyey gurigii gabadha guurka isku diyaarinaysa ee ay sheegaysay ama ay doonaysay inay caawiso. Yacni haweeneydan subaxdii markay baxaysay gabadheeda waxay u sheegtay in shaqadeeda markay kasoo noqoto kormeerkeeda iyo howlaheeda ay soo mari doonto guri ay ku nooshahay gabar dhalinyaro ah oo doonaysa inay guur isku diyaariso. Yacni dalkaas Masar waxaa caadooyinka ka mid ah in gabadha guursanaysa ama guurka isku diyaarinaysa haweenka deegaankaas ama deriskeeda ah inay caawiyaan oo guurka iyo isqurxinta iyo isdiyaarinta iyo waxaas ay ka garab istaagaan. Marka gurigaas ayay doonaysa inay soo marto. Marka wuxuu yidhi goobihii dadka barakacayaasha ayaan ka soo celiyey, waxaan sidoo kale soo marsiiyey meel lagu daryeelo carruurta agoonta ah, kadibna waxaan geeyey gurigii ay ku nooleed gabadhaas guurka isku diyaarinaysa. Halkaas ayay iga hartay, waxayna ii sheegtay inaan iska baxo, yacni way fasaxday. Marka waxay ii sheegtay in iyadu gaari kale soo raaci doonto ama taxi ama bajaaj. Marka aniga sidaas ayay soo fasaxday, waxaan uga soo tegey gurigii. Intaa kadib marka gabadhii iyo walaalkeed waxay toos u aadeen gurigii gabadhu ay ku nooleed. Yacni gabadhii haweeneydan ay doonaysay inay caawisay ee guurka isku diyaarinaysa gurigeeda ayay toos u aadeen. Gurigii gabadha markay tageen marka waxay weydiiyeen hooyadood inay aragtay in kale. Gabadhii marka iyadoo shoogsanaya waxay u sheegtay inaanay arag oo soo booqan oo u imanba. Wiilkii gabadhii marka way argagaxeen. Ninkii darawalka wuxuu leeyahay gurigaasaan geeyey, ayada ay fasaxday, waxay tiri gaari kalaan soo raacaya ama taxi ama bajaaj. Gabadhii guriga joogtana waxay leedahay maba arkin. Marka way argagaxeen, kadibna waxay waceen booliska. Booliska arrintii soo farageliyey. Sidoo kale dadkii deegaanka oo dhan ayaa arrintii baadigoobka ka qayb galay. Yacni haweeneyda ayaa la baafinaya, haweeney muxtarimada oo dadka deegaanka oo dhan ay jecel yihiin, oo qof samafala ah oo qof wanaagsan oo dadka caawisa. Dadkii deegaanka oo dhan iyo booliskii iyo wixii oo dhan ayaa u kacay baadigoobkii haweeneydaas. Meel kasta ayaa laga baadigoobaya, habeenkaas oo dhan ayaa la raadinayey, subaxdii dambe oo dhan ayaa la raadinayey, maalintaas oo dhan. Maalin kadib ayaa dad ku nool meel magaalada ka baxsan oo hawda waxay soo sheegeen inay arkeen qof meyda. Kadibna booliska ayaa goobtii deg deg u soo gaaray, waxay baaritaan ku sameeyeen meydkii. Waa qof waayeela, balse wax calaamada ama wax lagu aqoonsan karo aanay la socon. Yacni qofkan asagoo meyd unbuu meesha yaalla, laakiin wax kale oo xoga oo tilmaamaysa cidda uu yahay iyo magaciisa iyo waxaas ma jirto. Kadib marka waxay waceen wiilkiiyo gabadhii ay hooyadood ka maqnayd. Waxay marka la wadaageen astaamihii ay arkeen iyo qofkii meydka ahaa. Sidoo kale way tuseen. Wiilkiibaa marka wuxuu xaqiijiyey in qofkan uu hooyadood yahay. Yacni meydkan lasoo helay waa hooyadeen ayuu yidhi.
Kadibna boolisku baaritaan dheeraada ayay sameeyeen. Waxay ogaadeen marka in haweeneydan lagu dilay bir xoog leh oo lagala dhacay madaxa. Sidoo kale waxay ogaadeen in daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda la ceejiyey ama la marjiyey ama neefta lagu celiyey. Yacni bir xoog leh ayaa madaxa lagala dhacay, kadibna waa la marjiyey ama waa la ceejiyey ama neefta ayaa lagu celiyey, sidaas ayay u dhimatay. Intaa kadib marka boolisku waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan dadkii ugu dhowaa haweeneydaas ee la shaqayn jiray, sida asxaabteedii, ninkii darawalka u ahaan jiray Maxamed, gabadha ay booqanaysay maalintii ugu dambeysay, carruurteedii, wixii oo dhan ayaa su'aalo la weydiiyey. Su'aalaha dadkii inta la weydiinayay marka boolisku waxay dareemeen in ninkii darawalka u ahaan jiray haweeneydan ee lagu magacaabi jiray Maxamed uu xoogaa dareemaya qalqal iyo argagax. Yacni markii su'aalaha la weydiinaya waxaa laga dareemaya inuu xoogaa argagaxsan yahay oo uu muuqdo qof cabsanaya oo wax qarinaya. Kadibna boolisku su'aalo dheeraad ayay sii weydiiyeen. Sidoo kale waxay baaritaan ku sameeyeen xiriirkii ka dhexeeyey haweeneyda la dilay iyo asaga oo darawalkeedii ahaa. Waxay ogaadeen marka inay aada isugu fiicnaayeen, haweeneydan ay wiilkan ka dhigan jirtay wiilkeedoo kale, kalsooni badan ay ku qabtay, ay caawin jirtay, lacag intuu raba ay siin jirtay. Sidoo kale waxay ogaadeen in bilo ka hor ay lacag badan oo dhowr kun oo junay ay diimaysay. Yacni lacagta dalka Masar ayaa la yidhahdaa junay. Marka lacagtaas junayga la yidhahda ee dalka Masar dhowr kun oo ka mid a ayay deymisay. Xilligaas wuxuu isku diyaarinayay inuu guursado. Marka lacagtaas ayay deymisay, qayb ka mid uu soo celiyey, laakiin intii kale way u cafisay. Xiriirka ka dhexeeya marka haweeneyda lagu magacaabi jiray Sahiir iyo wiilkeeda darawalka ee Maxamed aad ayuu u wanaagsanaa. Ayadoo waxay u arkaysay wiilkeedoo kale, asaguna wuxuu u arkayay hooyadiisoo kale. Xilli walba wuu iman jiray, yacni xilli walba ay u baahato inuu gaariga ku qaado, deg deg ayuu ugu iman jiray. Halkaas ayuu ka qaadi jiray, meelaha ay doonaysa inay booqato iyo meelaha ay doonaysa inay kormeerto ayuu geyn jiray. Kalsoonida marka ninkan ay ku qabtay aad ayay u badnayd. Intaas markay boolisku ogaadeen marka waxay go'aansadeen inay sii wadaan su'aalihii ay weydiinayeen ninkan lagu magacaabo Maxamed ee haweeneyda darawalkeeda ahaa, maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey haweeneydaas la socday markii la waayey. Su'aalo badanaa la weydiiyey. Marka dambe baarayaashu waxay dareemeen inuu qalqalsan yahay oo cabsanayo oo wax qarinayo. Sidoo kale gabadhii ay dhashay haweeneydan lagu magacaabo Sahiir ee la dilay ayaa waxay booliska u sheegtay inay ka shakisan tahay ninka lagu magacaabo Maxamed ee hooyada darawalkeeda ahaa. Waxay sheegtay in maalintii ugu dambeysay hooyadeed ee la waayey ay soo wacday duhurkii, islamarkaana ay u sheegtay inay kasoo baxday goobihii dadka tabaalaysan iyo agoonta iyo waxaas, ayna kusii jeedo gurigii gabadha ay doonaysa inay caawiso, Maxamedna uu la socdo, islamarkaana asagu uu hadhowdii soo qaadi doono. Yacni booqashada gurigaas ay ku tegaysay gabadhaas iyo waxaas markii ay kasoo dhammaato asagu inuu soo qaadi doono ayay u sheegtay gabadheeda. Asaguna wuxuu sheegay inuu gurigaas geeyey, kadibna ay fasaxday oo ay ku tiri waxaan soo raacayaa gaari kale. Marka gabadhii halkaas shaki ayay ka muujisay, waxayna tiri waxaan ka shakisanaya in wiilkani uu dilay hooyaday. Booliskii marka waxay badiyeen baaritaanka ay ku hayeen Maxamed. Sidoo kale waxay tageen gurigiisii. Gurigii haddii baaritaan lagu sameeyeyba gurigii uu deganaa, gurigii haddii la tegeyba waxaa lagu arkay bir weyn oo dhiig leh. Yacni ulahan ay adeegsadaan boolisku ee birta iyo waxaa ka samaysan oo dhiig leh ayaa gurigii lagu arkay. Waa lasii baaray. Sidoo kale qolkiisii jiifka ayaa laga helay haweeneydii taleefankeedii. Intaa kadib marka Maxamed ma awoodin inuu sii wado dafiraadda iyo inkiraadda uu ku hayo kiiskan, waayo markii hore wuxuu lahaa anigu ma dilin, shaqo kuma lihi, haweeneydan waan jeclaa, hooyaday oo kale ahayd, waa ixtiraami jiray. Laakiin hadda cadaymihii baa la hayaa. Waxaa la yidhi marka qiro oo sheeg sidaa u disha haweeneydan. Waxa uu sheegay marka in maalintii ugu dambeysay markuu geeyey goobihii dadka barakacayaasha ay ku noolaayeen iyo xaruntii lagu daryeeli jiray carruurta agoonta ah, ay toos u soo abbaareen gurigii ay ku nooleed gabadha ay doonaysay inay caawiso haweeneydan. Balse intii ay jidka kusii jireen uu ku leexiyey meel kayna, kadibna uu sheegay gaarigu inuu hallaysan yahay, kadibna uu samayn doono. Yacni jidka ay ku joogeen ayuu gees uga leexiyey gaariga, kadibna waxa uu sheegay gaarigu inuu hallaysan yahay, uu samayn doono. Waxa uuna ka codsaday inay gaariga kasoo degto maadaama uu doonayo inuu gaariga sameeyo. Markii ay sidaa usoo degtay ayuu la soo baxay bir weyn oo gaariga u saarneyd, kadibna madax ayuu kala dhacay. Waxay bilowday marka inay iska caabiso. Yacni haweeneydan haweene xoog leh oo dhiiran ayay ahayd oo geesiyada, way la dagaalantay. Kadibna waxa uu suurta gashay inuu legdo ama dhulka ku dhufto. Intaa kadibna wuu ceejiyey oo neefta ayuu ku celiyey ilaa ay ka geeriyootay. Waxa uuna meydkeeda ku tuuray goobta qashinqubka ah. Waxa uu sheegay marka inuu dilkeeda muddo dheer qorsheynayay, yacni sanado badan inuu qorsheynayey, sababta uu dilayana inay ahayd inuu lacag ka helo. Yacni lacagta faraha badan ee samafalka ee gaarigiis ay ku qaadi jirtay inuu lacagta ka disho, lacagtaas isagu ku noolaada ayuu doonayey. Balse ayaan daradiisa, iyadoo wax walba u ogol oo wiilkeedoo kale kasoo qaadaysa oo wuxuu raba siinaysa, ayuu haddana maleegayey shirqoolkan iyo hagardaamadan iyo inuu kurka ka jaroba. Markii uu qaarajiyey haweeneydii marka wuxuu baartay boorsooyinkeedii iyo jeebabkeedii iyo waxeedii, balse nasiib darro lacag 200 oo junay ah, telefoonkeedii iyo waxyaaba yaryaroo noocaasa maahan wax kale kama aanu helin. Intaas markay caddaatay marka ninkii Maxamed ah waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo weliba deg deg ah, yacni daldalaad ayaa lagu xukumay. Sidaas ayaana lagu soo afjaray kiiskiisa. Haddaba faldembiyeedkan argagaxle ayaa waxa uu muujinayaa si kastoo aad iskugu dayda hagardaamo iyo shirqool iyo khayaano in adiga ay kugu soo noqonayso. Dembigii aakhira iyo kii adduuna uu dusha kuu saaran yahay. Yacni ciqaabtii adduunya waa lagu marsiinaya, tii aakhirana way ku sugaysaa. Noloshaadii iyo hadafkii aad lahayd iyo wixii oo dhanna way kaa burburayaan.
Haddaba saaxiibayaal, haddii aad inta nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin. Isku duuban waa walaalkii Limaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.